Boobe Yuusuf Ducaale ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ku soo bandhigay bandhigga buugga diiwaanka maansada Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde, daabacaadii saddexaad ee maasooyinkii Abwaan Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde. Bandhigaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, mas-uuliyiinta naadiga akhriska iyo qoraalka ee Timacadde, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaa madashaasi ku soo bandhigay daabacaddii saddexaad ee diiwaanka maansadii Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde qoraa Boobe Yuusuf Ducaale.
Isugu nimid Cabdilaahi Suldaan Timacadde, naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo. Qof caadiya oo aan dadka laga garan oo meel halkan u dhowo Galowle la yidhaah kasoo galihi jiray, dabeedna suuqan iska joogjoogi jiray, halkaan ku caraabi jiray, dadka aan ka muuqan. Dadka wuxuu ka muuqday markuu gabayo, laakiin diinta kale qof caadiya ayuu ahaa, aan kibir lahayn, aan dadka iska weynayn, aan si ka duwan u soconin oo aan u hadlin oo aan u labisan oo aan u dhaqmin, laakiin dadka caadigaa ka mid ah. Dabeedna 71-kii anigoo dalka Talyaaniga jooga, magaalo Ferrara la yidhaha, jaamacad ku jira, ayay markii ugu horreysay kusoo dhacday inaan maansadiisa ururiyo. Ninkaa Muuse la yidhaha baanka ganacsiga ku shaqayn jiraa warqad soo qoray: "Cajaladii u duub," baan idhi. "Cajaladood haddaad ka duubi karayso." May suuro gelin. 72-kii baa nimid, Cabdillaahi oo Galowga yaalla oo cunaha kansar kaga dhacay oo aan hadli karayn oo ay arda qalinla la joogto ayaan halkaa ugu tegey. Marka dhowr goor baan halkaa ugu tegey. Maalintii dambe arda way noo timid, waxaan ugu tiri: "Odaygii waa sakaraad." Waanu soo qaadnay, waxaanu geynay Kalabaydh. Cali Ciide iyo Maryam ayaanu u geynay. Ninka taro Jimcaale la yidhaha, kan guddoomiyaha degmada ka ahaa baanoo meel halkaas ku qayalaya. 2dii iyo barkii, 3dii yimid, daaqadu igala hadla, wuxuu Cabdillaahi Suldaan u dhintay. Cabdillaahi saasaan kusoo qaadnay, naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. 5-tii February 1973, 6-dii February habeenkii waxaan ku barinay Kalabaydh. Habaal baa Kalabaydh laga qoday, waan ka soo qaadnay, may khasaarin. Gabadh muraacday baa xabaashiina lagu dilay. Markaa sidaasaan halkan ugu aasnay. Caawa ninka aynu ka wada hadlaynaa waa ninkaas Cabdillaahi Suldaan Maxamed Timacade ayaa loola jiray. Timacadde anigoo SNM ku maqan 83-kii kaasaa laga daabacay maasadii Timacadde. Waa 54 maaso. Dabeedna dee halgankii hubaysnaa baa la galo. Markii laga soo doogay, laga soo baxay baan mar labaad 126 maaso, waa 2006-dii. Dabeedna iminkana waa 150 maaso. Mii gabayadii Timacadde halka ku dhan yihiin saddex marxaladood bay u qaybsan yihiin, oo waa 36-kii markii uu bilaabay, tix yaroo gaaban oo inadeerkii oo adaga jooga gabadh qotiyadu qabay oo ay guriga ka cashayn jireen. Malaha cashadii ay arki waayeen. Gabadhaas u tiriyo: "Qordoon haddaad tahay, dukaan furan ma weyneyne." Isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay. Maxaa faras magaalahan guriga fiidkii laga hoyday. 36-kii buu soo bilaabay. 1971-kii Oktoobar ayaa ugu dambeysay maansadiisii ugu dambeysay, hambalyeynta Oktoobar. Hadal waa iga caawa iyo hambalyeynta Oktoobar, halna waa iga dardaaran. Marka 36-kii 60-kii waa qayb, 60-kii ilaa 69-kii waa qayb kale, 69-kii ilaa 71-kii waa qayb saddexaad. Saddexda marxaladood markaad eegto maansada Timacadde, halkeebaa la isleeyahay markaa waxbaa ka maqan? Cabdillaahi Suldaan, naxariista jannaalahaas iyo 1958-kii laga bilaabo wixii uu maanse tiriyey, qabyaalad kama hadli jirin. Markaa wixii ka dambeeyey 47-kii cajalad u geliyey. Markaa intaas cajalad bay gashay.
Maryan Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde oo ah hooyada uu dhalay abwaan Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Salaan kadib, hadalka ku dheeraan maayo. Waxa weeyaan markaan ka soo qaado Boobe Yuusuf siduu u helay inuu soo saaro Cabdilaahi Suldaan taariikhdiisa, wuxuu kaga bilaabay maalintuu dhintay ee geeridu ku timid. Tiyo lagu aasay Kalabaydh ayuu diiday in Kalabaydh lagu aaso. Isagaa soo qaaday oo Gabiley keenay. Maalintaasuu kaga bilaabay oo magaciisa muujiyo, isagoo u dhashay gobolka Gabiley kana tirsan muxuu ahaa Somaliland. Wuxuu ku dadaalay siduu magaciisa u soo saari lahaa. Hawloo dhan wuu diiday, in wax kala qabto wuu diiday. Maalintuu qabriga ku riday ayuu taariikhdiisa ugu talagalay inuu soo saaro Cabdilaahi Suldaan. Waa kaa, waa la arkayaa halkuu soo gaadhsiiyey iyo intuu soo gaadhsiiyey, waa la arkayaa. Laakiin ma la helayaa ciddii isaga ka meel qaadi lahayd ee sidiisa oo kale noqon lahayd? Ma laga helayaa gobolka Gabiley u dhashay? Jawaabtaa la hayaa. Waayo suugaantu waa dhaxal, gabaygu waa dhaxal, taariikhdu waa dhaxal. Qof keligii ma laha, Somaliland baa wada leh, gaar ahaana Gabileyba. Waa in laga helo ciddii dhaxalkaa lahayd. Dhalinyarta inoo joogta ee quruxda badan leh waxay u dhasheen gobolka Gabiley. Waa in laydinka helo taariikhda inaad raacdaan iyo wixii uu idinka tegey aayihiisa inaad yeelataan oo ka baditaan gobollada. Haddii aan ka soo qaado Xamar, cadow baynu nahay, laakiin haddana way ka maarmi waayeen oo maanta ay xafladda leeyihiin gabayga way saaraan. Ilaala ma lehe inagaale. Jabuuti way saartaa, ilaala ma lehe inagaale. Waxa weeye haddaba anaku gaaluma lihi, Somaliland baale. Waxaan kaga baxaya hadalkayga dheeray maayo, waa in la helo ciddii Boobe bedeli lahayd.
Aqoon-yahan Mawlid Cali Ciidle oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii abwaan Cabdilaahi Maxamed Suldaan Timacadde. Sidoo kalena waxa uu Mawlid Cali Ciidle ka sheekeeyey dacwad ka timiday abwaan Cabdilaahi Maxamed Suldaan, taasi oo ku qotonta in aanu marxuumku helin xaqii iyo xuquuqdii u mudnaa.
Marka muhiimadda qoraalku leeyahay waxaa ka wada kala hadashay hooyo Boobe Yuusuf Ducaale permission u haystaa inuu buuggaa wax ka qoro abwaanka. Ilaahay naxariista naga waro. Mushkiladda si meesha taallaa waxa weeyaan qarankan dastuur baynu leenahay, institution baynu leenahay. Qodobada ku jira institutionka dalka waxaa ka mid ah qofna lama faragelin karo waraaqihiisa, isgaarsiintiisa, boostiisa, iyadoo aan looga haysan amar garsoore la socday. Haddii institutionkii aniga ii damaanad qaadi kari waayo, waxaanu qaran ku nahay ee Somaliland aynu ku sheeganaynu nahay waxa weeyaan inuu sharcigu inaga sarreeyo, inuu sharcigu inaga dambeeyo, aynu ka dambayno, ee inaanu shaksiyan isku qabsano iyadu u samaysano institution. Waxaan aada u jeclahay intellectual property rightska marka laga hadlayo, Boobe Yuusuf Ducaale rightska xalaasha isaga ayaa iskale, waddo xalaalana uma. Balse waxaa jirta waa writing maanta waxaa Boobe Yuusuf Ducaale maskaxdiisa iyo uu huran iyo maskaxda iyo qoraalka. Waxaa jirta wax dhegaysi laga intiina ay wadaba fadhidaan reer Gabiley iyo dhammaan reer Somaliland. Waxaynu ognahay in charges Cabdullaahi Sultaan gooyey creditka 0.75 adeega ilama qabayna in idinka waddada idin soo maro aan ahayn tii sharciga ahayd waa idinku qab. In badan baan soo dhegaystay Cabdullahi Sultaan laga hadlay, in badan baan soo dhegaystay xaflado loo qabanayo, balse halkii muhiimadda ahayd, halkii dowladu taagay looma dhaafo. Waxaa aan ugu talagalay inaan idiin sheego soo fadhiisto. Mid kale oo ku daraya qodobka labaad, reer Gabiley acmaal jeclayna caawa idin mana sheego, balse waan idin mana sheeganaya, igama aha calool xumo ee waa ciil. Waxaan idiin sheegayaa 1961kii waxa wafdi halkan ku soo maray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Reer Gabiley.
Baxay ololaana loo galay sidii dhistari loo heli lahaa. Waxaa ka mid ahaa dadka ololaha soo ururinayay Cabdillaahi Suldaan Timacadde. Markii dadweynihii soo baxay ee lala kulmay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waxa uu ka hortiriyey Cabdillahi Suldaan Timacadde: "Waa adigii la dulmaayay, dadma jooga ahaaye, wasiirkii daakhiligow maanta daadma ku qaad." Waxaa halkaa kaaga muuqataa inay meesha dadma joogaan oo sharciyan uma laha oo dadkaa yar ay hore isu soo yidhaahdeen. Okay, waa 1961-kii. Marka 1963 ayuu Cabdillaahi Suldaan message u diray Aadan Cabdulle, Aadan Cadde. Wuxuu ku yidhi: "Saddexdii sannadood ee calankeenu sugnaa," waa 63, "saddexdii sannadood ee calankeenu sugnaa, sangeeyaa la sugaayo, sangeeyaa la sugaayo, salaan kuula diyaara, salaan kuula diyaara, aadana ku sugaayay, mistariga iska saxeex." Saad ku hesheen mistarigu taase inaad ma aha, igama aha inaad ogaataan yaa muhiima. Waxaa kaloon doonaya inaan halkan ka sheego oo uga mahadnaqo dadkii ka soo qayb qaatay qorista buugga oo ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Farax Sugaal oo ganacsada, oo ay ka mid yihiin Cali Shoombe, oo uu ka mid yahay Jamaal Cali Xuseen, balse ay ku jiraan shirkado ka qayb qaatay qorista buugga kuna xusan buugga, laakiin aad dembi ka geystay ama institutionkii dalka baal maray, idinkana idiin soo dhex. Waxaan idiin sheegayaa waa wax chargesa hibayn baan idiin siiyey codkii Cabdilaahi Sultaan. Wax chargesoo xalaala mooyaane ma qaadan kartaan. Ninka qaata hadda waa nin waxay noqonaysaa qaatay ku ganacsi aan sharci ahayn.
Gebagabadii waxaa madashaasi soo afmeeray maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada, iyagoo Boobe Yuusuf Ducaale uga mahadnaqay bandhigga buugga diiwaanka maansadii Cabdilaahi Suldaan Maxamed Timacadde.
Waxaa soo halkala dhalinyar baa runtii ka soo shaqaynaysay. Iyagana waxaa laynooga baahan yahay dhalinyar ahaan inaynu dee isu tusno oo aynu isu diyaarino inaynu taariikh sida ay Maryam, hooye Maryam oo kale ka hadlaysay. Haddii uu Boobay noo xasiyey taariikhda Cabdilaahi Suldaan Timacadde, innaguna waxaynu u baahannahay ciddii Boobe taariikhda sugi lahayd. Halka waxaan ka salaamayaa runtii qoraaga weyn ee caawa halkan inoogu soo bandhigay buuga, Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Boobe, gudoomiyaha golaha deegaanka, hooyo Maryam Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo nasiib u yeelatay inay caawa ka soo qayb gasho xaflad lagu soo bandhigayo qayb ka mida dhaxalkii uga tegey aabaheed.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.